Waxaan weli ku dhex jirnaa bishii Ramadaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala bilaha uu ka doortay sanadka, acmaasha lala yimaadana ay ka fadli badan yihiin in badan acmaasha bilaha kale lala yimaado. Bisha Ramadaan Allah wuxuu kasii doortay tobankan dambe oo xalay inoo bilowday, oo alcashru alawaakhir la yidhaahdo, tobanka dambe ee bisha Ramadaan. Waxaana Ilaahay uga sii doortay fadliga gaarka ah oo ay leeyihiin. Ramadaan sida waxaa la yidhahdaa ayaanba ayaanta ka dambaysa way kasii fadli badan tahay, tobankaanina waa sii fadli badan yihi. Waxaana Ilaahay kusii doortay dee waxaa ku jira habeenkii Leylatulqadarka oo habeenada sanadka oo dhan ugu fadliga badan, oo Qur-aanka Ilaahay inuu ku sheegay subxaanahu wa tacaala cibaadada habeenka lala yimaadaa inay ka khayr badan tahay 1000 bilood oo Leylatulqadar aanay ku jirin cibaadada lala yimaada. Habeenkaasi sida nabiga ka sugnaatay sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku jiraa tobankan dambe oo bisha Ramadaan ugu dambeeya. Inuu Ramadaan ku jiro Qur-aankaaba lagu sheegay, maxaa yeelay suuratu Albaqara Allah waatuu ku yiri: "Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan." Bisha Ramadaan waa bishii Qur-aanka la soo dejiyey. Suuratu Lqadrina Allah waatuu ku yiri: "Innaa anzalnaahu fii leylati alqadr." Leylatulqadarkana waxaa la ogyahay haddii bisha Ramadaan buu ku jiraa. Ayaamaha kan si gaar ah markay soo galaan ayaa Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam uu u tixgelin jiray oo u dadaali jiray, cibaadadiina aad baa nebigu u labanlaabi jiray sala Allahu calayhi wasalam. Caaisha radi Allahu tacaala canha wayadii lahayd: "Kaana rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam idaa dakhala alcashru ayqada ahlah wa axyaa leylah wa shadda mi'zarah." Markay soo gasho tobankaa dambe, nebigu calayhi salaatu wasalaam axyaa leyla. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen habeenkoo dhanba ma seexan jirin, qaarna waxay yidhahdeen maya, in yar mooye intiisa badan waa soo jeedi jiri. Isagoo kusoo jeedaya nebigu calayhi salaatu wasalaam cibaado, salaad, xuska Ilaahay, Qur-aan akhris, duco, waxyaalaha Ilaahay lagu caabudayo subxaanahu wa tacaala habeenkaas. Sidoo kale nebigu cibaadada keligii iskuma gaari yeeli jirin sala Allahu calayhi wasalam, ehelkiisa iyo xaasaskiisa waa kicin jiray. Sidaas ayaana sunno ah. Sanadka oo dhan horta nebigu waa kicin jiray dadkiisa sala Allahu calayhi wasalam habeen walba si dadku ay Ilaahay u caabudaan, laakiin ayaamahan hadde waa ayaamaha sii gaarka ah, saasaa nebigu aada ugu dadaali jiray sala Allahu calayhi wasalam. Innagana sidaasoo kale layna ka rabaa qof kastoo ina ka mid ah keligiis inaanu istaagine, xaaska iyo caruurta iyo ehelka iyo intuu qofka uu gaari karo inuu u kiciyo habeenadaas inay ka faa'iidaystaan si habeenka Leylatulqadarka ah fadligiisa ay u helaan. Sidoo kale Caaisha radi Allahu tacaala canha isla xadiiskaas oo iyada ku tiri "washadda miisarah", oo culimmada in badan ay ku fasireen cibaadada ayuu aad iyo aad ugu dadaali jiray, guntiga ayuu adkaysan jiray. Culimmada qaarkoodna ay ku fasireen waxaa loo jeedaa xaasaska ayuu ka dheeraan jiray habeenadaas si cibaadada Ilaahay aanu uga mashquulin. Mar kale Caaisha radi Allahu tacaala canha oo iyadii lahayd: "Kaana rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam yajtahidu fi lcashri alawaakhir maa laa yajtahidu fii gayri." Tobankaasi markay soo galaan dadaal aanu samayn jirin ee ayaamihii hore bisha Ramadaan macnaha inteeda kale ayaa nebigu samayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Ayaamahaas waa inoo bilowdeen, qof walbo ina ka mid ah waa inuu ka faa'iidaystaa. Ma hubno Ramadaan dambe inayna soo marayso. Dad badan oo jeclaa oo sanadka hore sidaanoo kale masaajidka ina kula tukanaya inay bishaan soo gaaraan ayaysan u suurtagelin oo ajasha ay ka hormarisay. Inteenna joogtana qaar badan inay ka hormariso ayaa dhici kardha Ramadaanta soo socota. Qof walba marka qaniimayso oo waxaad ugu cibaadaystaa habeenadan si aad isleedahay allayleh mar dambe kugu soo noqon mayaan. Habeenadan markay soo galaan, axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam iyadoo laga shidaal qaadanayo cibaadooyin dhowr ah ayaa nebigu inoo jidaya calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah ixyaau leyl, habeenka oo dhan qofku inuu nooleeyo. Nooleynta waxaa loo jeedaa qofku inuu soo jeedo, cibaadana ku soo jeedo. Ma aha dubnad iyo ciyaar iyo fadhi ku-dirir iyo mobayl iyo inuu kusoo jeedo.
Cibaado Ilaahay qofku inuu kusoo jeedo, inuu salaad tukanayo, inuu Qur-aan akhrinayo, inuu Ilaahay baryayo, inuu Ilaahay xusayo, wax wanaagsan qofku inuu hayo. Saas ayaa Nebigu inoo jideeyay calayhi salaatu wasalaam, sida axaadiista aynu soo marnay Caaisha ay ku sheegtay. Acmaasha kaloo la jideeya waxaa ka mid a, sida hadda aynu soo maraynay, qofku ehelkiisa inuu kiciyo inta uu gaari karo, inuu cibaadada Ilaahay u kiciyo iyo waqtiga inay ka faa'iidaystaan. Ayaamahan waxyaalaha kaloo inoo jideeya waxaa ka mid ah alictikaaf fi lmasaajid, masaajidda in lagu ictikaafo. Ictikaafka sidiisa waxaa la yidhaahdaa qofku inuu masaajid ku nagaado biniyati tacabudi lilaah, isagoo Ilaahay ku caabuday. Waa cibaado fadli badan oo markasta qofku masaajidka uu soo gelayo hadduu niyeysto intuu masaajidka ku jiro ajarkeeda waa helaya ilaa uu ka baxayo. Ayaamahan marka iyagu haddee kuma jiraanba ayaamaha, aad ayaa Nebigu ugu dadaali jiray calayhi salaatu wasalaam inuu ictikaafo oo masaajidka uu ku nagaado. Qofku masaajidka xalay oo kale ayay ahayd qofka ictikaafaya inuu soo galo masaajid jumco lagu tukanayo, oo si hadhow jumcada macnaha Ramadaanta dhexdeeda dhacaysa ama tan oo kaleba qofku aanu u bixin oo masaajid kale aanu u aadin. Xaajadiisa iyo cuntadiisa iyo wuxuu ka maarmi waayo qofka gurigiisa waa u aadi karaa, laakiin shaqo kale qaban mayo. Ictikaafka macnihiisu waxa weye qofku Ilaahay buu la khalwoonayaa subxaanahu wa tacaala. Adduun kale iyo sheeko kale, caruur iyo xaasas iyo shaqo iyo adduun, 10-kaa casho xagguu iska dhigay. Intii kale o dhan baa adduun laga shaqaynayay. Ayaamahaas qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala keliya ayuu rabaa inuu la gaar noqdo, cibaadadiisa iyo waxyaalaha kale oo Ilaahay ugu dhowaanayo oo qofku uu la imaanayo. Marka aad ayaa ayaamahan loo jideeyey. Nebiguna waa ictikaafi jiray sala Allahu calayhi wasalam. Nebiga kadibna xaasaskiisii iyo asxaabtiisii way ictikaafi jireen. Marka cibaado aad iyo aad u fadli badan wey. Ayaamahan waxyaalaha laynoo jideeya waxaa ka mid ah Qur-aanka akhriskiisa in la sii badiyo oo lagu sii dadaalo Qur-aanka akhriskiisa. Nebiguna sidaasaa dhaqan u ahayd sala Allahu calayhi wasalam. Ramadaan oo dhan, maadaama bishii Qur-aanka inay tahay, akhriska Qur-aanka aad ayuu u badin jiray. Habeen walbana waxa u imaan jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam ee Malaku Jibriil, markaas ayuu Qur-aanka u meerin jiray. Sanadkii ugu dambeeyey nabiga la oofsaday sala Allahu calayhi wasalam, laba jeer ayuu Qur-aanka ugu soo celiyey oo mar kale uu ka dhageystay Jibriil Qur-aanka nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Laakiin sanadihii hore marmar sanad ee bishiiba hal mar, bisha Ramadaan hal mar ayuu Qur-aanka la dhamayn jiray. Waxyaalaha laynoo jeeday habeenkan waxaa habeenadan waxaa ka mid ah alikhaaru min adducaa, ducada in la badiyo. Bisha Ramadaan oo dhan sideeda waa bil duco. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaani. Allah isaga aayaadka soonka kusoo daray, addoommadayda hadday ku weydiiyaan rasuulka Ilaahayow, see baan Ilaahay u baryaynaa? Ilaahay ma dhow yahay oo hoos baan u baryaynaa, base waa naga fogeeye codkan kor ugu qaaday? Markaas Allah waatuu yidhi: fa innii qariibun ujiibu dacwata daaci, waa idiin dhowahay, qofka i baryana baryadiisa waa aqbalay. Ducada qofku haddaanu cid macnaha guud ahaan aanu ducaynayn, sida jumcada oo kale, wax oo cid kale aamiin aanay u odhanayn, waxaa sunno ah qofku keligiis inuu ducada hoos u dhigto, ilaa naftiisa inuu maqashiiyo. Ilaahayna waa maqlaya subxaanahu wa tacaala, oo qofka cid walba Ilaahay waa uga dhow yahay. Marka ayaamihii ducada aada loo badinaya wey. Caaisha radi Allahu tacaala canha ayaa nabiga weydiisay sala Allahu calayhi wasalam, haddiiba habeenka Ilaahay waafajiyay Leylatulqadarka ah, maxaan odhanaya? Marka waatuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: quulii allahuma innaka cafuwun tuxibu lcafwa facfu canii. Waxaad tidhahdaa: Ilaahayow, waxaad tahay Allaha cafiska badan oo dadka cafiya, cafiskana waad jecesha, ciddii wax cafidana waad jeceshay, waad cafida, ee facfu canii, Ilaahayow icafi. Ducadaas qofku inuu habeen walba ku celceliyo ayaa la rabaa, sidaas nebigu u baray sala Allahu calayhi wasalam ee Caaisha radia Allahu tacaala canha. Waxyaalaha laynoo jideeyey oo nebiga ka sugnaaday waxaa ka mid ah sala Allahu calayhi wasalam ee habeenadan qofku masaajid wuxuu soo aadayo maqribkii oo soo afuro, qofku inuu soo mayrto. Waa ka sugnaatay nebiga calayhi salaatu wasalaam annahu iqtasala bayna alaadaanayni, labada aadaan, macnaha maqribka iyo cishaa inta udhaxaysa, nebigu inuu meyrin jiray sala Allahu calayhi wasalam.
Ibnu Jariir Altabari raximah Allahu tacaala isaguna wuxuu yidhi: kaanuu yastaxibuuna an yaktasiluu kula leylatin min layaali alcashri alawaakhir. Dad waxay ahaayeen asxaabtii iyo salafkii kuwa jecel inay mayrtaan habeen walba oo 10-ka dambe ka mid ah. Maxaa yeelay qofku Ilaahay buu wafdi u yahay subxaanahu wa tacaala. Habeenkii leylatulqadarka ayuu soo dhaweynaya, inuu marka nadiif yahay oo maxaan ka rahda oo qofka wax la dhibsanayo aanay ka soo urayn, maadaama jamaacada uu imaanayo, sidaasaa fiican. Sidoo kale bishaan waynu ognahay waa bishii towbadda. Qofkii ayaamihii hore ay wax kasii noqdeen, ay wax ka dhinaayeen, ay wax ka khaldameen, waa inuu Ilaahay u noqdaa subxaanahu wa tacaala. Mar walba qofka muuminka ahi toobaddu waa inay tahay wax noloshiisa ka mid ah. Maxaa yeelay waa tii Nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: kullu bni aadam khataa wa khayru alkhataa'iina attawaabuun. Bini aadam oo dhan waa dembaabaya, ambiyada unbaa macsuumiina. Dadka dambaabana waxaa ugu khayr badan kuwa mar walba Ilaahay u noqda. Marka toobadda inaan sii xoojinno, la sii wado, hadday tahay qofku isaga iyo Ilaahay wax ka dhexeeya oo horey u dayacay, qofku inuu ka toobad keeno. Bini aadan xaquu ka qabo hadday tahayna, bini aadanka xaqiisa qofku inuu celiyo ama uu ka raali dalbo. Calaa ayi xaal, ayaamahan cibaadaadka awalaynu haynay oo dhan ayaa ku sii ururaya oo lasii xoojinaya oo dadaalka ayaa lasii badinaya. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala acmaashii bisha Ramadaan aynu soo samaynay Allah inuu ina ka aqbalo, kuwa Ilaahay u dembi dhaafay oo Ilaahay u naxariistay oo naarta Ilaahay ka xoreeyey, jannada Ilaahay u waajibiyey, Ilaahayna ku daro subxaanahu wa tacaala.